65 sano oo ay Soomaalidu xorriyad u dabaaldegayso ma haysato waxay ku faanto. Heshiis ay isku raacsan tahay ma jiro. Deriska heshiis lama aha. Dowladnimadu waa magacuyaal meel kasta. Dadku waxay u muuqdaan inay ku qancayaan in cid kasta deegaankeeda ugu yaraan ka samaysato intii ay awooddo oo nidaama, kaasoo laftarkiisa la daldaloolooyin waaweyna. Intaasoo dhan waxa uu raacay in si maalinlaha madaxda dunidu u aflagaadeeyaan. Donald Trump ayaa kor u qaaday, laakiin Museveni ilaa dal kasta oo hogaamiyaasha Soomaalidu la kulmaan kuma haysato cisi iyo sharaf, maadaama ay ka yimaadeen dalka ugu musuqmaasuqa dunida, aag lagu tilmaamo dal fashilmay, hogaamiyaashu ku ceebaysan yihiin, sheeyaha u kala tartamaya, isku dacweeya, haddana musuqmaasuqa qoondada laga hela caalamka ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya in lagu kala badbaadiyo. Afxumada Trump dhammase dhalanteeda.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka ayaa si xooggan u maagay cunsurka Soomaaliga. Wuxuu ugu yeeray meel qashin ah oo uu gaadhsiiyey inaan bini'aadan ku noolayn, ilaa gaaray inuu jeclaan lahaa bal inuu soo dhigto meesha sidaa uu ku sifeeyey. Laakiin dad badan oo rayida waa dhibsadeen, qaarna waxay ku naalloodeen xaqiiqada ay maanta Soomaaliya taallo. Falcelin badan ayaa isqabsatay baraha bulshada. Bartii la odhan jiray Twitter si xooggan ayay Soomaalidu ugu dagaalantay. Caddaanka xero ku dhaladka ah oo awoodeeya mudnaanta Maraykanka ayay isbacsadeen. Laakiin su'aasha soo laabatay ayaa noqotay: Trump ma run buu sheegay mise waa dhalanteed hadlaya? Dad badan waxay isku raacsan yihiin in Trump dhab hadlay marka laga hadlayo sida ay Soomaaliya maanta u taallo, hogaamiyaashu u dhaqmayaan, dhalintu badaha ilaa saxaraha ugu dhimanayso, maalin kasta hooyo iyo dhallaan u qurbaxayaan, iyagoo leh adeegyada ugu hooseeya ee waddamada dariska ahi xilli hore horumarka ay ka sameeyeen. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, Soomaaliduna taas ma hayso oo midnimo dhul iyo dadeed ma jirto. Dowlad adeeg bixisaa haba sheegin. Isku hallayn ama kalsoonida lagu qabo hay'adaha amniga ayaa hooseysa. Ammaanka deegaanada qaarkood ciidan shisheeye ayaa sugaa. Intaasba waa xaqiiqo aan laga dhuuman karin, waana inta uu Trump ku hadray. Laakiin dad badan oo waaqaca ka durka ayaa u arkay waxay ahayd hoos in loo sheego. Intii qarsoonayd miyaa kor loo yiri? Xubno ka mid ah dadka sida dhow uga warqaba kulamada madaxda Soomaalida iyo madaxda caalamka ay la kulmaan ayaa sheegay marar badan in siyaasiyiinta Soomaaliya loola macaamilo hannaan ka baxsan diblomaasiyadda iyo erayadeeda. Uganda ilaa Trump waa dhacdo xiriirsan. Hogaamiyaasha Geeska Afrika ee deriska laa halqabsigooda liidashada marka ay ka hadlayaan cidda ugu dhow ee tusaalaha ay u soo qaataan waa Soomaaliya. Dowladda federaalka ilaa hogaamiyaasha siyaasaddu ma diiriso, dib umana geliso fakar, balse waxa ay la olog yihiin dhinacyada oo ay isku dacweeyaan, taasoo macnahaan ka dhigan in damiirka siyaasiga xilli hore allaystay, balse naawilada la qaba ay tahay weedhaa madax muuqda iyo middo saawira midna lagama samro. Dal deeq dibad ah uun sugaya. Madaxweynaha Soomaaliya, xubno golaha wasiirada ilaa ra'iisul wasaaraha dalka ayaa dhowaan isku raacay in dalku u baahan yahay 4.5 bilyan oo dollar oo gargaar aadana ah. 5 milyan oo Soomaaliyeed inay abaar la ildaran yihiin ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay, si looga jawaabo abaarta, darxumada iyo dhibka haysata shacabka rayidka ah. Tan waxay ka dhigan tahay dowlad ilaa shacab gacmaha uu hoorsanaya kaalmo dibadda. Dunidu way ka gudbaysaa hanaankii hore lacagaha loogu bixin jiray. Guntigiijis iyo in cid kasta dhaqaalaheeda gashato isku filnaan cunto iyo amni ayaa la aaday, laakiin Soomaaliya taasuma muuqato, waxayna joogtaa ammintii la taagnaa tobannaan sano ka hor, tan oo ka dhigan in qaran dhan oo dunida wax ku soo kordhin lahaa oo 65 sano uun sugayeen isaga la caawiyo, taasoo wax soo celintiisu ay noqotay in la musuqmaasuqo taageero kasta oo horey loo siiyey. Madaxda Soomaalidu way ku dhici waayeen u jawaabidda Trump.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In ka badan shan goor oo uu Trump iska daba hadlay, intaba wuxuu si buuxda u taabtay cunsurka Soomaaliga. Hogaamiyaasha xukunka haya iyo kuwa mucaaradka waa ku dhiiran waayeen inay jawaab cad bixiyaan. Ugu yaraan xataa waa soo jeedinna waa awoodeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa oo hal shir ka wada hadlay 2 maalin oo isku xiga way ku dhiiran waayeen inay jawaab u dhowaanshaha bixiyaan. Xamse wuxuu sheegay inay wanaagsan tahay inaan la jawaabin. Dad badan waxay sheegeen run tahay oo aan lahayn wax lagu jawaabo, xaqiiqaduna ay Soomaaliya taalla, halka Trump uu sheegay oo uu noqday waayeel kaftamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhiiran maagidda siyaasiyiinta ay siyaasadda isku hayaan, haddana waa ku dhici waaye inuu Trump oo ay laba dal kale hogaamiyaan u jawaabo. Si duurxula ayuu u sheegay in Soomaaliya aysan joogin halkii shalay. Waa run ayay kooxo badan qabaan oo xilligii gumaysiga waa laga soo gudbay.
Laakiin 65 gu kadib, Soomaalidu dunida qaxooti iyo gacmo horsasho ayay ku soo kordhisay. Ayaamaha qallafsan ee Soomaaliya haystaa, nooc kasta oo go'aanada dunida loo gaari jiray way isbedeleen. Gorgortanka lahaanshiyaha dhulka iyo badaha waa la isku haystaa. Laga bilaabo sanadkii 2022-kii ilaa maantadan, waxyaabaha ka dhacaya dunida ayaa sii faydaya, halka loo hayaamay oo in cid kastoo awood leh teeda ay meelmar noqonayso. Soomaaliya waxay dhexda uga jirtaa aag xasaasiya oo aan la iska indhatirayn lana danaynayo. Bulshadu waxay ku jirtaa tiih aan dhammaad lahayn. Rayid, xilhaye ilaa xil suga intuba ma hayaan aragti hore socod leh. Fikraduhu inta ay dhinteen ayaa ka badan dhalashada. Waaq ahaan waxaa muuqata in Soomaalidu aad u kala fordhayso oo aan la qariibsan karin. Sanadahan fogan in isweydiiyo ka culus kuwa maanta ay imaan doonaan haddii aan la helin maangal dhabu hadala, taasoo aan xilligan sinaba uga muuqan foolaadka jooga, tartamaya iyo bulshada jahawareersanna.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.